Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa aanu diyaarinay koorsada Veo 3, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga jawaabo: maxaan ku baran doonaa Veo 3 se maxaa laga faa'iidi karaa? Waxaan halkan dul taagnahay mid ka mid ah muuqaalada ay dadku ay soo geliyeen dhalinyaradu. Qaybtood iyagoo bilo ku jiraba boqolaal milyan ay daawadaan. Sidaa hadda aad arkaysid, waxaad arkaysaa 29 milyan oo waa filmaanta kartoonka oo ay marka filmaanta aad u jeedid muddo kooban iyagoo yaala 4 milyan, 10 milyan buu sanad ama wax ka yar, waxaana daawada ciyaalka. Marka YouTube-ka iyo Facebook-aba waxaa looga sameeyaa dhaqaale. Ma aha keliya Veo 3 in loo adeegsado xayeysiimaha keliya. Veo 3 waxaa loo adeegsan karaa production inaad samaysid. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal aan hadda horteenna ku samayn doono iyo sidoo kale kuwa aniga iyo tiimka aanu diyaarinay. Waxaan rabaa haddaan wax yar kula wadaago guud ahaan tiimkayga, waxaan diyaarinay muuqaalo aad serious u ah, qaybtooda ay ardadu diyaarisay. Serieskan waxay yihiin waa hadba aragti, maaweelooyin, kuwan ciyaalka oo aad arkaysid. Tiimkayga qayb ka mid a channelo ay leeyihiin iyo ardadaydu waa diyaariyey, sida aad arkaysid. Marka waxaan oo dhan sheekooyinkan waa waxa ugu xiisaha badan maanta ee baraha bulshada ka socda ee laga qaato YouTube, ee laga daawado TikTok. Waa series animated aad u wanaagsan markaad u fiirsatid ciyaalkan oo ordaya, waxyaabaha soo jiita weeye. Inta badanna ciyaalka yararka ee moobeelada guryaha ku haysa oo waqtiga badan bixiya ahi waxay daawadaan waxyaabahan waayo muuqaaladan ayay daawadaan. Marka annaga marka waxaan samaynay akademiyad, waxaanu kuu diyaarinay subscriptionskii oo aad u raqiisa ee Ultra iyo Veo 3 versionskeeda kala duwan saad u jeedid. Marka waxaan rabaa hadda inaan bal horteenna wax yar aan ku sameeyo. One scans ayaan diyaarinayaa hal muuqaal. Muuqaalkan waxa aan u rabaa inaynu aragno qaabka uu u sameynayo. Marka aan paste nidhaahno, waxaan u diraynaa muuqaalkaasaan u diraynaa. Waxaan ka sugaynaa marka inuu inoo sameeyo muuqaal promptigiisa uu ku salaysnaa hooyo iyo wiil ay dhashay oo ku boorinaysa waxbarashada. Muuqaalkana serious aan ka dhigaynaa wiilkaasi inuu ardada iskuulka marka uu u tagaan ay isdhibaan oo wiilka la bahalkeeyo, inuu wiilku wax fahmi waayo marmarka qaybtood. Muuqaalo noocaas ah baynu u samaynaynaa. Marka muuqaaladan seriouska ah waxaa lagu sameeyaa waa Ultra ayaa loo adeegsadaa. Waxaanu ku baraynaa habka dhabta ah ee film scenaariyadiisa loo qoro si loo diyaariyo, maadaama sida ugu wanaagsan uu fahmayo Gemini ama AI modelsku ay fahmayaan luqadda Ingiliishka. Uma baahnid adigu inaad taqaanid luqadda Ingiliishka. Keliya waxa la rabaa inaad fahantid conditions muuqaalku leeyahay, muuqaalku conditionna uu leeyahay baa la rabaa inaad bartid. Saad u jeedid, waa soo baxay xarafka A iyo B. Promptigana ayay ku qorayd. Promptiga aan qorayno waxaanu tilmaamaynaa labada shay ee labada kartoon siday u yaalaan, cabiradooda soo marnan garan. Marka hadda muuqaalka aan diyaarino marka oo hortina aan ku diyaariyey waa kan. Just random buu qaadanaya oo inoo play garaysmaya. Koorsadan waxaan ugu talagalnay, Telegramkana waxaan ugu talagalnay ardadu inay aragtidu isku weydiiso ciladaha aynu ku samayno, xalalka aynu keenno, ani muuqaal walba, ani kartoon walba, ani shay walba, element walba inaynu ka samayno muuqaal. Dabcan waxaa ujeedaa sida ay u soo saartay waqtiga ubaxyada aan promptiga aan qorayay baa ubaxyada iyo ka mid ahaa buugga in lagu tuso ilmaha, shaashadan aan si fiican uga aragno siduu u dhegaysanayo, farxaddiisa iyo inuu farxayo. Koorsadan marka waxaanu ardayga u diyaarinaynaa habka uu monetizing u samayn karo YouTube ama TikTok ama Facebook, uu u heli karo followers isagoo uu gurigiisa jooga, danihiisa khaaska wata, waxbarashadiisa gaarkaa wata, in uu heli karo bulsho, inuu heli karo in muuqaaladiisa malaayiin ay daawato. Tiimamkayga qaybtood millionskii wax yara uga dhiman, muddo koobanna waan wadin. Marka waxa aan arkay inay tahay fursad dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay aad ugu baahan yihiin. Waxaana ka caawinay in ay fahmaan nidaamka muuqaalkan loo diyaarinayo.
Waxaanu ku diyaarinay Ultra Veo 3 oo aan kaa go'ayn muddo bil ah, sanad, hadba wixii aad u baahan. Soo ma jirto? Wuxuu ka hadlaysaa waa af Soomaali. Marka ciyaalkeenana marka aad fiirsid mobilkaaga hadday ka qataan, waxay daawadaan Hindi iyo ay daawadaan. Haddii marka ay helayaan kuwo af Soomaali ku hadlaya oo ilmihii wax ku boorinaya, waxbarashadana kor u qaadaya. Dabcan waxyaabaha inta badan la qiimeeyo waxaa ka mid ah markaa sawir ku baro muuqaal. Tusaale ahaan, ilmuhu waa xadaano. Haddii aan u samayno muuqaallo cilmi ah, diini ku salaysan, oo sawirro iyo in akhlaaqda ilmiheena inagoo ka dhisnay, aragti fiican u samaynay, viewskii aynu raadinaynay iyo daawashadeenna aynu ku salaynay, ilmihiina waxaynu ray halkii ay dee bele kale daawan lahaayeen. Marka kusoo biir oo ka mid noqo bahda Fasiix akademiyadeeda, tag qaado koorsada Veo 3. Waxaadna aad sidoo kale ku diyaara oo aad helaysaa Ultra Veo 3 oo aad isticmaalayso. Waxaa lagaa caawinayaa dhan walba. Waxaad helaysaa caawinaad joogta ah. Waxaa lagula dhisayaa aragtida maankaaga ka guuxaysa had iyo jeer. Asalaamu calaykum.